Waxaa yimid baarlamaan inuu wax shabadeeyo keliya u joogo, inuu wax shabadeeyo, in wax laga doodo oo wax la sharciyeeyo, wax la nidaamiyo, qowaan la dejiyo aan u joogine, baarlamaan iyo xukuumad dhammaantood ku milmay madaxweynihii joogay. Runtii haddii arrintaas aan wax yar kor istaago, baarlamaanka Soomaaliyeed waxa aa kow burburka lagu bilaabay maalintii guddoomiyihii hore Jawaari laysku dayay in laga buriyo maaragtay guddoonka oo dowladda hore ay bilowday. Dowladdaana si fiicanay u dhammaystirtay baarlamaankii, si fiicanay maaragtay ula wareegtay. Wuxuu noqday meel taleefanka madaxtooyada laga xukumo ayuu noqday. Bulshada rayidka ahayd nafteeda dhibaatay qabaan. Waxyaabahaas oo dhan aa keenay in mar walba oo dhib ay arkaan dadka Soomaalida inay shir isugu yimaadaan oo ay ka tashtaan, war marxaladda noocaana ma ku dayi karnaa mase waa ku fiirsannaa. Shirkaasi marka waxa uu ka hadlaayey shirweynaha aan isugu nimid sidii madaxweynaha maanta jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo inta asaga maanta waxa uu suubinayo u sacbinayso in la yidhaahdo ka jooga, waddo saxa ma ahan, waa waddadii shalay madaxweynuhu aa ka baqaylisay, aad jidka ka soo istaagtay oo adiga aad diidday, annagoo garbahaaga taagan oo kula soconna aad diidday. Marka shirkaani ma aha qori in la qaadanayo. Madaxweynaha maanta waa uu hadle, waxa uu ka hadlay shirkaani rag badan oo annaga aan ka mid nahay oo Muqdisho ka soo baxo Kismaayo soo aaduu ka hadlay. Waxaan rabaa su'aaluna weydiiyo. Wuxuu yidhi waxa idinku soo degi waayey Jasiira haddaad joogteen oo Kismaayo ku soo degaya maxay yihiin? Jawaab kale aniga mahay, jawaabta madaxweynaha asaga uu bixiyey maalinta uu Kismaayo yimid oo maantana Facebookyada lasoo wada dhigay aan hal mar idiin akhrinaa. Madaxweynaha raalliga ahaado jawaabtiisa inaan ka cudurdaarto inaan soo qaato. Madaxweynaha wuxuu yidhi fursad ayay Jubbaland caasimad kumeelgaarka ee magaa Kismaayo inay isugu yimaadaan dad badan oo siyaasiyiin ah oo hoggaamiyaal ah oo siyaasadda Soomaaliya talo ku leh, cod ku leh, danaynaayana jecelna dalkan iyo mas'uuliyadda ay ka saaran tahay berri inay u qabtaan rabo inay u tashadaan iyadu, waxayna rabaan inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed waxaan ku tashanayno wanaag Soomaaliya waaye, horumarka Soomaaliya waaye, deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya waaye. Su'aasha maanta madaxweynaha uuna weydiin raggeena Xamar ka soo baxay asagaa hore u bixiyey, madaxweynaha asagaa bixiyey jawaabtiisa, annaga noo ah jawaab. Jazaahu Allahu khayran, aad u mahadsan yahay, raallina ha ahaado haddii aan jawaabtiisa soo qaatay. Madaxweynaha waxa uu yidhi ragga Kismaayo isugu tagay waxa ay diidan yihiin waa la yaqaanaa, waxa ay rabaan ma la yaqaanaa. Madaxweynaha asagaa ka jawaaba hadda ka hor, asagoo madaxweynihii hore la hadlaayo. Keliya waxaan rabaa inuu raalli ahaado inaan hadalkiisa soo qaato oo asaga aan u akhriyo hadalkiisi. Maxaa dhaha xuquuqda oo hadalka asaga iska leh, hadalka asagaa yidhi, aniga ma dhihin. Madaxweynaha wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi wuxuuna kala doorasiinaa laba shay, una kala doorasiinaa inuu suubiyo doorasho oo hubo asaga inuu meesha ku joogaayo iyo inuu meesha iska sii joogo, inuu asaga ku soo baxayo uu hubo iyo inuu asaga iska sii joogo. Mana yeelaynuu yidhi madaxweynaha. Waxaan rabaa madaxweynuhu doorashadan qof iyo codka aa leedahay oo halka xisbi oo isqaybshay oo isku qaybshay Karaama iyo Ramaas iyo JSP, waa hal xisbi, waa hal xarako, waa hal itijaah, waa ognahay. Waana ka xumahay itijaahaadka islaamiga ah qaarkood inay maanta shahaado zuur ay ka qayb galayaan oo doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho la sheegaya. Waxaan u aragnaa inay tahay wax oo shahaado zuura oo beena inay ka qayb galaanna ma ahayn qof u nasab sheeganaya rasaa'ilka islaamka ah ama uu shacabka Soomaaliyeed uu raalli aho. Walaalkayo adaa yidhi ma aragtay waa inaa hadashaa. Marka waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta annaga hubma soo qaadiyahayno, mana u yeelayno dadka Soomaaliya in hub laysku soo qaato. Keliya bayaanka waa aragteen, asna waa dhegaystay. Waxaan rabnaa madaxweyne inuu fadhi iskugu kaaga keeno, aan ka hadalno doorasho asaguna iyo shacabka Soomaaliya qof walbay u aragto inay tahay doorasho xor ah oo xalaal ah oo raalli iskaga wada yahay. Waana tii annaga iyo asagaba markaan Kismaayo imaanaynana aan u nimid, markaan Xamar joognana aan Jasiira ka wada hadlaynay, tii ayaan hadda socoto. Waana mahadsantii, raalli ahdaadaan waqti idinka qaato.